Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, ma oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sheegadee ayaannu ku jirnaa casharkeenna caawa. Fayris yaraana soo kala dhex galay, balse laakiin markii dambe waannu xallinnay Ilaahay awooddiisa darteed. Kelmaddan sheegadee dad fara badan way dhibsadaan, dad fara badanna way taageersan yihiin. Haddaba codkama fiican yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan? Hadduu codka fiican yahay, waxaad leedihiin codku wuu hagaagsan yahay. Haddii codka uu hadhahadhaa yahayna, waanu xallin doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Qodobo kooban oo laakiin siraha ku saabsiisan ayaan idinla wadaagi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Ha, hadda uu fiican yaha la yidhi. Okay, mudanayaal iyo marwooyin, maantay maraan life ku jiray waxaan idinla wadaagnay qiso ka dhacday Villa Soomaaliya oo dhex martay Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen iyo Xasan wixii dhex marayna waan idiin sheegnay, telefoonnadii la isku damiyey, waxaasoo dhan waan idinla wadaagnay. Laakiin markii ugu dambaysay waxaan idin dhahnay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa loo dirayaa magaalada Baydhabo. Qoorqoor isagoon aad ku faraxsanayn in Baydhabo loo diro ayaa markii dambe lagu sandulleeyey magaalada Baydhabo inuu aado. Baydhabo ayuu ka degi doonaa, sidaasaan idinla wadaagnay. Su'aal yar baan idin weydiinayaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw: Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ma ka degay magaalada Baydhabo marka aan warbixinta sheegnay kadib, mise kama uusan degin? Sheega dee. Adduunyada Damuljadiid macallinka lugeeyay ugu necab yihiin. Sheega dee, ma ka degay mise kama degin? Weliba isagoo qoslaaya, Lafta Gareenna uu la qoslaayo. Damuljadiid kabiishii macallinka lugeeyow, see nugu ogaatay villada wadahadal dhex maray Xasan iyo Qoorqoor xalay toole? In Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walbuu kari karaa, qofba waxbuu u fududeeyaa. Annagana Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan ogaanno. Horta ma xaqiraysaan mise waad qiraysaan Lafta Gareen Qoorqoor inuu ka degay magaalada Baydhabo? Haa iyo maya. Okay, waxaan rajaynayaa ma la inkiri karo. Haddaba hadda maxaa ka socda Baydhabo? Marka hadda shir bay u fadhiyaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Ma kuu sheegaa waxay ka wada hadlaayaan? Horta yaa igu beenin karoo Baydhabo jooga hadda inay shir ku jiraan Qoorqoor iyo Lafta Gareen? Yaa beentaa idhihi kara? Macallinka lugayo, been baa sheegaysaa, yaa idhihi karaa? Waaya, kulankii ugu horreeyey cawada ama maantay markuu ka degayaan dhihi lahaa ninka la yidhahdo Qoorqoor magaalada Baydhabo, isaga iyo madaxweyne Lafta Gareen kulan horudhac ayay qaateen. Fariimihii loo soo dhiibay Qoorqoor ayuu u sii daayey Lafta Gareen, fariimahaasoo ah golaha wasiirada ee Mayland inaysan fadhiisanin, hadday fadhiistaanna in aanay ka hor imaanin golaha wasiirada federaalka Xamse Cabdi Barre wixii uu meel mariyay doraad. Qodobka labaad, in baarlamaanka, yacni dowladda Mayland, doorashadeedu dadban Nofembar inaanay qabsanin. Fariintaasi in loo soo dhiibay ayuu u sheegay madaxweyne Lafta Gareen. Qoorqoor baa sheegaya. Madaxweyne Lafta Gareen markuu qoslay, moogta ilaa Qoorqoor saaxiibo waay, qosaluu la dhacay.
Horta ma arkayse kulanka horudhaca sidaasuu noqday. Cawada marka kulan ayaa laysugu yimaaday. Waxaa kulmay marka madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Qoorqoor, waxaana Zoomka soo galay madaxweynaha Hirshabeelle, ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe oo Kismaayo taabsaday. Intaasi shirka Zoomka ayay kaga soo qayb galeen. Aduu Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo isla fadhiya, Axmed Madoobe iyo Guudlaawe oo macnihii Zoomka soo galay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kama soo qaybgelin Zoomka shirka caawa dowlad goboleedyada. Maxay ka wada hadleen marka? Way tashadeen Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Tashigooda macnihii waxay ku soo gooyeen in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado aanay shaqaynaynin, in doorasho qof iyo cod ah filimkaasi la rabo in lagu cuno dowlad goboleedyada, xildhibaanadii ay soo xulan lahaayeen inuu isagu rabo inuu la wareego, guddiga doorashada inuu isagu soo magacawday Xasan Sheekh Maxamuud, heer federaal iyo heer gobol inaan la aqbali karin, in ma arkaysa doorashada dadban macneedu ay tahay macnihii boob la boobayo kursiga Soomaaliya. Maxaa marka xalay dheheen? Marka Axmed Madoobaa soo booday, waa uu hadlay. Guudlaawe waa soo booday, wuu hadlay. Lafta Gareen baa soo booday, wuu hadlay. Qoorqoor baa soo booday, wuu hadlay. Waxay go'aan ku gaareen in doorasho dadban ay wada galaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in la khilaafo. Haddee warka aan sheegaya Xasan uu macnihii uu idaawan doonaa. Aniga Xasankaaba u helinaa mararka qaar, moogta. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo tashaday, moogta, in doorasho dadban ay wada qabsadaan. Marka Xasan doorashada qof iyo codka meelaha uu la wareegayo kor looga baxaa. Marka haddii marka stateyadu doorasho dadban ay qabsadaan, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa dhihi karaa doorasho qof iyo cod baan Soomaaliya aan qabanayaa? Yuu u qabanayaa? Marka go'aankaasi marka la gaaray, waxaa ka siibtay go'aankaasi oo ku saf noqday Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo u dhashay Abgaal Warsangeli. Cali Guudlaawe markii dambe go'aanka markii hore waa laisla qaatay, ma og tahay, doorasho dadban, laakiin Cali Guudlaawe wuxuu u janjeersaday Lafta Gare Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Nimayow, doorashada tan madaxweynaha aan ka sugno, dowladda federaalka aan ka sugno, yacni doorashada qofkii codka ah oo hadda baarlamaanka la marinaayo taa aan macnihii ka sugno, doorashadan dadban aan kor uga baxno." Kadibna Cali Guudlaawe Zoomka waa uu ka baxay isaga. Waxaa isku soo haray Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Horta sidaasaa loo kala tegey. Cali Guudlaawe marka wuxuu ku saf noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna doorasho dadban inay qabsadaan go'aankaasay gaareen. Marka ninka la yidhaahdo Qoorqoor wuxuu yidhi: "Warniyow, ninkan nimankan ani fariinta way iisoo dhiibeen, ninka Xasana fariinta wuu iisoo dhiibay. Hadda ma fahmaysaa? Fariinaan soo qaaday, haye haye aan iska dhahay maahane, war aniga go'aankaygu waa xaggiinuu yidhi. Wax Hawiye la yidhaahdo iyo sheekooyinkaasi kuma jiraniyo. Meeshaan Hawiye xataa looma danaynaaye. Meeshaan waxaa weeye Soomaali in la burburiyo. Koox baa meeshaan qabsatay oo Damuljadiid ah, annaguna nabad iyo nolol baanu ahayn. Axmed Madoobena macnihii tiimka Damuljadiid buu ahaa. De ma arkaysa macnihii annaga meesha inaan ina laga saaraa la rabaa. Hawiyaha Habargidir waa kan hadda ma arkaysa la bukaasay." Qoorqoor wuxuu yidhi: "Ma arkaysa, Shiiqaal mar horaa la cunay, Abgaalkiibaa Wacbuudhan iyo Hartay Abgaal loo dhammaynayaa. Marka there is no more Hawiye," uu yidhi. War wax Hawiye la yidhaha ma jiro. Marka sidaa awgeed doorashadeenna dadban baan qabsanaynaa, Xasan dhuuntaan u gelaynaa si dalkan diktaatoriyad aanu u horseedin oo hadhowdii annagana uusan noogu dhammaynin. Maxaa yeelay ninkan haddii diktaatoriyad uu hirgeliyo, dee annagu noo dhammaynaya. Oo haddaba waa kan dagaal ma arkayse uu nagu furay oo ma arkayse meel walba dagaal uu nagu hayo. Horta ma arkayse nimanka dowlad goboleedyada ah hadda aan kula hadlaayay fadhiyaan hadda now. Meesha aa warkaan ka daawanayso waa jaamacadda SMC. SMC na haddii ay soo fadhiisato waa serious inta badan. Wararka waxaa weeye waa wax itusoo itaabsii ah. Sida maantaba aan kuu sheegay, macnihi sheekadii Villa Soomaaliya ka dhacday iyo Qoorqoor inuu Baydhabo ka degi doono uu ka degay. Annagu waxaan waa isisaar, dadka been kuma maaweelino. Okay, qodobkaasi waa fahamtay.
Doraad waxaan idinla wadaagay maalmaha soo aadan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo aad u taqaanaan yaa Xanaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan, waxay ka degi doonaan, waxaan ku dhahay, Huurshe. Ciidamada qaybta 21aad oo laba loo qaybiyey, qaybna macnihii iyagu ay kaxaysteen, qaybna isbaaro ay dhigteen Dhuusamareeb iyo Matabaangaroore inta u dhexaysa. Meeshaasi ciidanka lagu diyaarinayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor maamulkiisii ayaa lagula dagaalami rabaa ayaan ku dhahay. Mahad Salaad oo shalay macnihii taageersanaa, macnihii yani ka soo horjeeday suufiyaasha, ayaa haddana macnihii cayrnimo daraaddeed, cayr baa meesha qabsanaya, Sheekh Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay isu taageereen. Kolley waan idiin daari doonaa Macalin Maxamuud iyo markii lala dagaalamayay Sheekh Shaakir isagoo weeraraya, waan idiin daari doonaa maqal iyo muuqaal haddaad rabtaan. Marka su-aashaydii marka waxaa weeye, Macalin Maxamuud ma ka degay mise kama degin Huurshe maanta? Sheega dee, Macalin Maxamuud ma ka degay mise kama degin? Yaa igu beenin karaa? War ma aragteen mise waan idin tusaa sawirka? Malaha waxaa jeceshiin inaan idin tusasaan u malaynayo. Macalin Maxamuud ma ka degay mise kama degin? Waa jawaabi la'diin anuu, laakiin jawaab baan idin siinayaa. Doraad saasaan idinla wadaagay masaajidka markuu ka hadlay shalay may ahayd, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud dalka wuu ka soo dhuuman doonaa, waxayna u badan tahay haddaanu qorshaha wax ka beddelin Asarbajaan inuu soo aado. Asarbajaan iyo Soomaaliyana xiriir ma lahan hadda, wax loo aadaa lama yaqaano, laakiin inuu soo aadi doono baloomikadan macnihii xeebta Liido oo dhallinyarada lagu laayey, qaskan baddan, ma arkaysa, macnihii hooyoy ma layska kicinayo mise waa layska kacsanayo uu ka dhigay Somaliland sida loogu eedaynayay iyadoo maamul goboleed ah in isagii uu feermeeyey. Hala ii soo hormariyo shirka uu yidhi Sebtembar kama gaaray, haddaan qalinka ku jiidaya Isniintaba ma aanay Salaasadaba lagu jiidi rabo. Marka baloomikadaas wuu ka soo dhuuman doonaa ayaan ku dhahay. Maantay horta ma u soo dhuuntay Ruwanda mise uma soo dhuuman? Fiiri, adiga inaad iska soo dhadhaqato adoonan lagu casuumin, fadal aan lagu dhihin, inaad gacanta lagaa qabto ceeb waay. Masaaridaa waxay taqaanaa cuntada markay cunayso fadal ay ku dhahayaan fadal. Haddii daacadnimo gacanta aad u taagatid, waxay ku leeyihiin adiga shukran laguma barin miya? Gacanta intay kaa qabtaan dhab, war adiga shukran ma lagu barin miya? Niyow shukran baradee Xasan Sheikhow, ha shukran baro, ha fadal xataa lama dhihin Masaarida. Balse inta fadal ay ku dhahaan raashinka markay cunayaan inta badan, marka aad gacanta gashan maagtid gacantay kaa qabanayaan, waxay ku leeyihin adiga shukran laguma barin miya? Macnii fadalku waa afgobaadsi. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoon la casuumin buu Ruwanda soo aaday. Hadda caleemasaarka madaxweynaha waddankan Ruwanda Paul Kagame lama casuumin, isagaa iskeenay, wuu soo dhuuntay. Yuu la kulmay garoonka? Yaa soo dhoweeyey madaxweynaha? Sooma dhoweynin waddankan oo Ruwanda macnihi ma soo dhoweynin. Markaas kadib ma arkaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cawada ha la ii geeyuu yidhi Madaxweyne Kagame. Waa loo geeyey. Markii loo geeyey waxaa la fadhiyay taliyaha sirdoonka Ruwanda, balayska taliyaha iyo Madaxweyne Kagame. Muxuu ula tegey? Wuxuu ula tegaa la yaab leh. Wuxuu ku yidhi, madaxweyne, Cadalle ayaan dhulkaa siinayaa, waxaa ka dhistaa meel dalxiis. Madaxweyne Paul Kagame gacantuu afka saartay. Ninkaasi dalkiisa 94-tii dagaal ka dhacay, laakiin maantay caddaa maraaya oo aad aragteen quruxda wadanka, ma arkayse, top 10-ka Africa ku jiraa. Adduunku waa la isdagaalaa waana la heshiiyaa. Fiiri, annagana 30 sano, 91-dii, 88-dii ilaa dabadaan haynaa. Fiiriya, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya meel aan laga casuumanin buu tegey. Horta kow looma yeeran. Okay, meeshii hadduu tegey garoon laguma soo dhoweynin, adinkaa markhaati iga ah oo Madaxweyne Kagame sooma dhoweynin. Haddana cawada ha la ii geeyuu yidhi, waa loo geeyey. Madaxweynihii iyo taliyihii sirdoonka iyo isla fadhiya taliyihii balayska wuxuu ku yidhi Madaxweyne Xasanaa dhahay, Cadalle meel ay dhahaan Soomaaliya ee Cadalle intay ku taallaa? Ma Burtinley ku taallaa? Ma Puntland ay ku taallaa? Ma Somaliland ay ku taallaa? Ma waxay ku taallaa, ma arkaysa, macnihii Kismaayay ku taallaa? Ma Baydhabay ku taallaa? Ma Maylam? Xaggey ku taallaa Cadalle? Sheegadee. Mise Dhuusamareeb iyo Hobyay ku taallaa? War Xasan Sheekh Maxamuud niyo ani inuu fayow yahay shakiga iga jira. Wuxuu yidhi, ma arkayse, Cadalle Meel dalxiiska ah oo weyn macnihi ka dhis oo loo soo dalxiis taga ka dhis. Ha, dhulkaasaan ku siinayaa. Islaam allow isaga muu ka dhiso madaxweynihii Soomaaliya soomaan waa kan macnihii dhulkii soo xaraashay ee Tanzania ee Kenya soo gelinaye, dalkiis isagaa madaxweyne kaalehe. Xataa haddii abgaalnimo ay ka tahay, abgaal waxa noqdo haddayba ka tahay, xataa Cadalana waa dhul abgaal, layskuma haysto. Qabyaaladda heerkaasi gaadhay yaa waddan kale intuu tago madaxweyne kale muxuu u dhahayaa macnihii Cadallo waxaa ka dhisataa meel oo dalxiiska ah? Ma wuxuu rabaa marka Soomaalidan hadda Xamar imaanaysa, macnihii Baydhabo imaanaysa, beerta nabadda Baydhabo muu ka maseeray Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kii lahaa madaxtooyadan madaxtooye la mid ah Villa Soomaaliya xataa macnihii ma ku taal. Haye, Xasan marka maseerow waay. Doraadna masaajidka markii uu qabsaday calooshiisa waxa ku jira afkiisaa soo dafaayay. Dhallinyarada markuu caynayo wuxuu lahaa, ma arkayse macnihii Baraawo shaqaa taalla, dhismaa ka socota, Kismaayo dhismaa ka socota, Baydhabo uu ku laba celiyey weliba, Baydhabo dhismaa ka socota, meelahaas aaduu yidhi nimayow. Macnihii horumarkaasi maba ogolaba mujadaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii horta sidaasaa qabsatay. Asarbajaanna kama baaqanin haddaan qorshe aanu wax iska bedelin, meeshaasina inuu u dhuuntuu doonayaa. Marka hadda Ruwaanda uu ka soo noqdo, macnihii waxa uu rabaa Asarbajaan inuu aado. Asarbajaan waa kuwii la dagaalamay Armeniya oo 80% Armeniya dhulka 20 ay ka haysatay, oo Nagorno Karabakh diyaaradihii Bayrakhtaar intay u soo gurmadeen, ilaan Asarbajaan iyo Turkiga waa isku luuqad, waa isku jinsi, macnihii lagu cadaabay Nagorno Karabakh, taariikhda dhacday. Way qodobkaas isagaa waanu fahmnay. Magaalada Muqdisho waxaan la sheegin baa jira oo dadka inta badan ay qariyeen, waana sheegaynaa. 300 oo dhallinyaro ah oo qabiil walba isugu jira oo reer Muqdisho ah ayay Damujidiid afduubteen oy xaraysteen. Dhallinyarada marka maxaa lagu samaynayaa? Wixii lagu samaynaya haddaan kuu sheegayaa. Marka dhallinyaradaasi xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Damuljadiid waxay samaysatay ciidamo gaar ah. Ciidamadaasi waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Carab Qasaaye. Carab Qasaaye waa nin Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeer la ah. Wuxuu qaabilsan yahay qofka dowladda wax ka sheega, macnihii soo qaqabashadiisii iyo dadka la iibsanayo. Marka dhallinyarada ma arkaysa marka la soo ururiyey, niman gafuurka duubtay oo Shabaab oo kale ah, laakiin ma arkaysa macnihii ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka socda oo indhaha u xiran ayaa soo ururinaya. Sidee marka loo soo ururinayaa? Guryaha loogu dhacaya, goobaha macnihii iskuulaadka loogu dhacaya, wadooyinka loo istaagaya, dhallinyarada xaafadaha loogu dhacaya, meelaha banooniga loogu dhacaya. Sidee loo soo ururiyaa marka? Xaafadda marka loo soo dhaco, cunuga waa la fiirinaa, waa la eegayaa. Cunugan xoogaho reer ladan buu ka soo jeedaa marka la leeyahay, waa la soo dafayaa. Marka la soo dafo, qiimaa dul saaran, qiimo iyagu ay u goosteen. Sida maaragtay neefka ama xoolaha xerada marka la soo geliyo, marka macnihii xoolaaleyda ganacsatada ah, gedislayda, neefka shilista ah macnihii way fiirsanayaan, way calaamadaysanayaan, ee qiimo gaaray dul saarayaan. Marka dhallinyarada tusaale ahaan xaafadaadaa la imaanaya, cunugan ama gabadhan xoogahoo ma qadin, waa dhar fiican ay xiran tahay, $5,000 waa lagu helayaa. Okay, $5,000 waa lagu helayaa, waa lasoo dhifanayaa. Kuwa gafuur duuban ayaa soo dhifanaya oo Shabaab oo kale gafuurka u duubtay oo ciidamada Xasan Sheikh ah. Haye, gabadhan way ladan tahay, meeqay goysaa? 4,000, 6,000 waa la dhihi karaa. Haddii la gorgoriyo 4,000 waa laga helayaa reerka. Dhab soo qabo wiilkan, sidaas yeel. Horta ma arkaysa dhallinyarada sidaasaa loo soo ururiyey. Hadda ilaa iyo hadda 300 bay marayaan. Marka dhallinyaradii shalay madaxweynaha Soomaaliya macnihii markii uu yidhi dhallinyaradu Shabaab bay la shaqeeyaan, waa argagixiso, shiid ma jiro, uu dhahayay masaajidka Jimcihii uu ka dhahayay, ee ka falceliyey oo dhahay madaxweynow, haddii adigu aad dheragsan tahay, anagu ma arkaysa waa shiidsannahay. Yaa hadda lafahoodaaba la isku haystaaba, iyagiyaaba ma arkaysa macnihii laga ganacsanayaa. Marka dhibaatadaasaa soo korodhay. Ilaa hadda 300 ayaa la xareeyey madaxweynaha Soomaaliya, laakiin ballan buu ku qaaday masaajidka markuu joogay inta dhimanna in la xarayn doono, yacni in la dhammayn doono. Wuxuu yidhi kuwaasna waan soo afjari doonaa buu yidhi, kuwa ma arkayse macnihii shiidka sheegaaya oo.
Shabaabka u shaqeeya oo zakada u ururiya, waa macnihi waa kuwa Shabaabka u shaqeeye, waa soo afjarayna. Marka afjariddii already way bilaabatay. Qodobkaasina waad iga haysaa. Nin maantay aan idiin soo bandhignay, madaxweynaha Soomaaliya yidhi macnihii waan u tuugsanaynaa madaxweynaha, $100,000 baan u ururinaynaa. Bakaaraha istaagay, qabiilkiisa inuu shiiqaal yahay baan u malaynayaa, laakiin waa layga, Ilaahay baa iga og. Ninkaasi waxaa weeye isagoo masaajid ku jira ayaa la soo qabtay, waa la soo xiray. Weliba marka la xiraayey cadaygiisuu af ku watay. Ninkaasi maxaa lagu xiray marka? Madaxweynaha Soomaaliya Rooble baahanaan maqli jirnay, Xasan baahanuu noqday, dhulkii wuu xaraashay, wuxuu reebay ma lahan, intaasuu yidhi. Marka maadaama madaxweynaha uu baahan yahay oo macnihii aanu dhargaynin, waxaan u ururinaynaa kun kun shilin ilaa iyo $100,000. Mikrofon uu qabsaday ninkii, waa la xiray. Waaya, ma tusaysaa mise ma tusaysa markaa in xukuumaddan diktaatoriyad ay tahay, dimuqraadi aan ogolayn, democracy ay diidan tahay, dadka aanay hadli karin, cadaaladda aanay sheegi karin? Oo ma arkaysa sidii Faarax Gololey laga sheegay oo gabadhii Siyaad Bara isagoo baabuur la saaran ku dhuusay koostar ay ku tiri, "Waryaa, uf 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 anugu dhuustay, waryaa, aabbaha afkuuna qabta, adiguna ma dabadaana qabanaysaa?" oo kale. Marka soo kama dhigna madaxweynaha Soomaaliya shalay markii Farmaajo xukunka uu joogay isagaa ummadda u sheegayey oo dhahayay macnihii xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadkay caburinaysaa, saxaafaday afka ka qabanaysaa, wixii jira in la sheegay diidan tahay, banaanbaxay diidan tahay, banaanbax silmi ah. Silmi, kelmadda silmi ay isticmaali jireen. Anuu silmi waxaan u malaynayaa af Carabi inuu yahay. Banaanbax nabadeed ay dhihi kareen, moogtahay, ilaan af Soomaaligu waa nabad. Marka banaanbax silmi ah, silmi, silmi, banaanbaxa silmiga ah macnihii way diidan tahay. Dastuurkana si ay dhihi jireen, dastuurka tamaan dastuurkana siinaaya, dastuurkay ku qoran tahay inaan hadli karno, dadka inuu ra'yigiisu dadku cabiri karaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma arkaysa, macnihii naag uu furay buu ilmo ka dhalayaa, caqligaan caqli lagu hogaamin kara. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi lahaa, dimuquraadiyad buu u doodayay, dadka ra'yigooda inay cabiri karaan buu u doodayay, inaan la caburinin buu u doodayay, afkuu ubarya ka keenayay. Waaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wadaadkan haddama waxaa la dhihi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud buu caayay ninkan? Wadaadkan masaajidka ma waxaa la dhihi rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu soo caayay? Maa la dhihi rabaa ninkan? Ninkan ma caytamin. Haddii cay madaxweyne qof loo xiraayo, Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo xiro waay. Maxaa yeelay madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo oo xukunka jooga, Saynab Macalin oo uu og yahay in Farmaajo uu qabo, ninka yidhi waay gabadha Mursade, Saynab Macalin wuu furay Farmaajo, macaasiyuu kaga dhalayaa, uu ku fuulfuulayaa buu yidhi. Fiiri, madaxweyne iskaba dhaaf, xitaa qof caadi ah hadalkaasi ma dhihi karo, oo macnihii af qof balwad leh oo koolaystayaashii balaagsi afka iska buukaynaysa oo kale, darogaystayaal baa ku hadli kara waxaasi. Laakiin madaxweyne qof soo maray oo waddan soo xukumay oo mas-uul soo qaaday 40 50 milyan shacab Soomaaliyeed oo may iyo maxaa leh oo muslin ah, dee walaalayaal, afkiisu ma yahay afkaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Sayna Macalin in Farmaajo uu qabo wuu ogyahay, Farmaajo inuu Sayna Macalin uu qabo gabadhaasi abokorta Mursadaha ah wuu garanayaa. Intuu idaacadda soo istaaguu yidhi, ma arkaysa, macnihii Farmaajo naag uu furay buu macaasi kaga dhalayaa. Marka haddii ay cay ama aflagaado madaxweyne qof lagu xiraayo, Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahayn in jailka la dhigo, xabsiga macnihii liinta la siiyo? Marka wadaadkan miskiinka ah weliba waxaa la ii sheegay inuu samafalo ahaa. Dadka samafalaha waa taqaanaa, dadka masaakiinta ah ayuu lacag u ururin jiray. Mikrofonkan macnihii miduu hadda qaatay maahan. Ninkaas wuxuu ku caan yahay inuu dadka dhaqaalo u ururiyo, masaakiinta, cuuriyaanta, ma arkayse, dadka taagta daran, dadka qadaaya, dadka, ma arkayse, macnihi kaalmada u baahan. Samafale ayuu ahaa. Marka Soomaaliya horta samafalo wuuba ka dhammaaday. Maxaa yeelay haddii maanta aad tirahdid samafalaan noqonayaa, masaakiin baan ururinayaa, derbajiif baan ururinayaa, dadaan wax kaalmaynayaa, damujidiidaab ku dilaysaba. Sabab annaga dowladda ama na soo marayn wuxuu annaga waa inaan ururinaa. Fiiri, daday qarax ku laynayaan, haddaad tirahdid dadkii qaraxan wax u ururinayaa, maya, annaga nagu soo wareejiya, guddigaan dhisnay.
Iskuulaan dhisayaa, seed u dhisaysa? Annaga maxaan qabanaynaa? Faarax Cabdiqaadir aaba joogay Xasan oo NGO la ah. Madaale xarunta gobolka way tagaan shaqaalaha, kulli shirkaduu u dhiibay. Waa shuqulkii Xasan Sheekh waay, shuqul Xasan Sheekh. Kulli shirkadaa loo dhiibay. Dadka maxayba ka shaqaynayaan? Waddankii wada shirkad. Dadkii afkay leerinayaan, gacantii afkay isla la'yihiin, amni daraa u dheer, dhacbaa u dheer. Fiiri, dhallinyarada markay cawdeen ma cabaadeen? Haa, okay. Maba shiid ma ka cabaadeen? Haa, korkiinaa lacaga. Marka haddaaba cabateen, hadday noo taallaa. Macalin Mahdi ow dhaqaaq, warqad soo saar, bajaash lama wadi karo, sidaa lama yeeli karo, laysanku macnihii 100 u ah 200 laga dhigay. Ma arkayse A E B na awalaan idinka dhignay, dhallinyarada la iisoo ururiyo. Maxaa lagu falayaa? 2000, 1000, had walba sida macnaha ishoodu tahay. Haddii mid calool weyn yahay oo ma arkayse ladnaan ay ka muuqato, 7000, 8000, 10,000. Dhallinyaradu markay lahaayeen madaxweyne, yaa madaxweyne, hadalka keliya hanoo diidin, hadalkayaa la diidaya. Marka ada shiid waay ma dhigi kartid. Busaarad weeye Xamar haddaad tidhaahdid, bustaadaa kacaysa. Marka dambaabiirtaa kaa duulaysa. Marka walaalayaal, war yaanan idinku daalinin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu ka soo buskiciyey magaalada Baydhabana. Cawada shirkaasaa ka jira, waxaana shirkaasi wada qaadanaya maamul goboleedyada. Laakiin Cali Guudlaawe, walaalayaal, wuxuu raacay walaalkiisii Xasan Sheekh Maxamuud buu raacay. Waxaana la qiyaasayaa Cali Guudlaawe inuu yahay ninkii dhabarka ka jabiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la qiyaasayaa. Oo ma arkaysa Farmaajaa dhisay, haddana saasay tahay Cali Guudlaawe waxaa weeye waa jirjiroole, sida aad og tihiin. Waa nin ma arkaysa macnihii qabyaaladda ay ku badan tahay, taasaana keentay in nimanka xawaadlaha ah ay iska diidaan la shaqaynta Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa marka inaan eegno Mahad Salaad oo maantay suufiyaasha dagaalgelinaya oo Qoorqoor la dagaalama leh. Shalay muxuu aaminsanaa marka? Shalatoole suufiyaasha waa niman macnihii mushrikiin waayuu lahaa meesha macnihii.